Samree kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo.
Makaa yeelaa qof.
Sawirkan waa taqaanaan. 24-kii saacadood ee u dambeysay waxaa loo samaystay loogo si loogu ciyaaro magaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay ilaa iyo dhowr aayadood, kadibna uu Rabbi subxaana wa tacaala ku soo gebagabeeyey qad aflaxa man zakaaha.
Ugu dambeyntii walaalkeen Asad Xaajiyow waa laga farxiyey, subscribe-kii ugu badnaa baa loo celiyey. Sidoo kale isbitaalkii uu ku jira ayuu kasoo baxay. Markii ugu horeysay muuqaalkiisa oo saxa ayaa la helay ama YouTube-ka laga helay. Ugu horeenba intaa muuqaalkan guda galay kahor, si aan noo socota updatekan subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like mahadsantiin. Asad Xaajiyow oo maalmihii ugu dambeysay subscribe laga laabanayay ayaa ugu dambeyn subscribe-kiisa dib lagu celiyey.
Kama samree kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo.
Dadkii kala laabtay dhammaantoodba subscribe-ka ay dib ugu celinayaan Asad Xaajiyow, ayagoo le waa kaaga qaldoonnay, raali noqo, maadaama ayagoo dhan qaladka ay qirteen. Dabcan qofka hadduu qaladka qirtana waa in la cafiyaa. Marka subscribe-kii dib baa lagu celinaya. Sidoo kale isbitaalkii uu ku jiray shalay maanta baa laga soo saaray, macnaha uu kasoo baxay. Waxaa la rajeynayaa in YouTube-kiisii saxda ahaa uu kusoo laaban doono barnaamijyadii aa u garanayseen. Haddaba waxaa la helay markada muuqaalkiisii ugu horeeyay uu soo dhigay mid kamid a kooxdiisa lagu magacaabo Team 27 ayaa soo dhigay muuqaalkiisa, isaga oo weliba barnaamijyadii lagu garanayo sameynayo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Dhawaay waabkii, aad waa mahadsantahay madaxiisa.
Waa lagu xiisay, long time no see.
Ceedooni salaamaa.
Yeah.
Sidoo kale my brother, adigana ku salaamaa.
Almost cawada barnaamijkeena kadis waan fahantay, like qofka ugu horeyn ada waaye, wax kalena ma ahan, waxaa rabaa in May, dad kale ha ii dambeeyaan, adaa kowkaa bilaaba, fahant, geedba geed baa ka weynaa.
Dadkan maa soo marti dar.
Yeah, marka waxaa tagay Instagramka tagay Asad, like qofka ugu dambeeyay message aa u qorto, asigu kuu soo qor, adina u qortaa kaa rabaa. Makaa yeelaa fahant, qofka ugu dambeeyay message adigaa u qortay iyo asiga wuxuu kuusoo qoray, labadiina xatee waa akrinay, ana xatee ma akrinay.
Qofka ugu dambeeya?
Haa, qofka ugu dambeeyay oo message kuu soo qoray.
Marka ma idinka maalin wadaaga mise afkaa ka sheegaa?
Annaga markaa nala wadaagta, anaa ku ila wadaaga, kadib sawirkaas intaa usoo saara.
Okay.
Obsed waxaa dareemin taliyo waa gaadin.
Wax ma dila, wax ma dila, wax ma dila, wax ma dalidaay.
Okay.
Waxaa u horeyso
Ay.
Waxaa u horeyso walaashee Hudda Amuun.
Okay.
Halkaan ag salaamaa.
Yeah, intaa ka salaamayna.
Laakiin wax ma isku qorin, wada sheekeys meen, keliya sawir ay ugu soo mishin garaysay, mishin baagaa dhahay.
Okay, Hudda Amuun waa laakiin.
Hudda Amuun waa ka haddaba.
Okay. Meeshinkeeda waa kaasa.
Mishinkeed waa shalna, codkaasa isku duubna bis, laakiin maanta ka uu dambeeya midiino.
Yes, laakiin barnaamijkeena cod ma ahayn, laakiin message uu ahaa, laakiin dhib mala fahant, adoo anaga badbaadi.
Still message-kaa shal u ahaa.
Yeah.
Asad Xaaji waxaa leeyahay welcome back. La'aanta YouTube ma nuuraayo. Waxaa tahay nin talent leh, waxaa tahay nin YouTube-ka barnaamijyo muhiima kasoo sii daayo. Marka YouTube-ka la'aanta ma socon karo. Welcome back. Dhammaanteen waa ku tabnay, qaladna waa dhici karaa. Wixii dhacana wax qoran bay ahaayeen, qadar Rabbi bay ahayd, taasna cashir bay ahayd. Dadka macnaha inay isku naxariistaan camal ayaa cashir u ahayd. Way wanaagsan in la isku naxariisto. Maanta waxaan ku faraxsanahay in dadka Soomaaliyeed ee baraarugeen, isla markaasina qofkii qaldan ay arkaanba inay tallaabo ka qaadayaan. Marka Asxaajiyow subscribe-kiisa waa loo celinayaa. Adiga haddii aad ku jirto dadkii kala laabtay, Asxaajiyow subscribe-ka dib ugu celi, dib ugu celi. Miskiinkaas maanta intuu istaago xamaal ma geli karo, maanta ma socon karo, waa qof naafo ah, YouTube-kaas buu ka xamaashtaa. Marka wixii dhacay qadar Rabbi bay ahaayeen. Anoo og wixii dhacay inay qalad ahaayeen, gabadhaas in loo gurmada ayay ahayd, laakiin hadda waa laga soo gudbay. Ha loo celi subscribe-kiisa. Dad badan baa u celiyeen, dadkii kala laabtay kala bar waa u celiyeen, inta kaleta inay u celiyeen ayaan rajeynaya.
Kama samree kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee.
Okay, markii aad ka imaado Asxaajiyow bartaasi TikTok waxaa soo baxay team la dhahayo Washamsi. Haddaba culimmadii ayaa kacday. Culimmadii wax kale uma kicine, ereyga Washamsi waa erey diiniyan oo Qur-aan Kariim ka mid ah.
Waxaan fariin u dirayaa, waxaan fariin u dirayaa ragga Washamsi, qaybina ay dufaacayaan oo ay doonayaan inay cid ku weeraraan, qaybina xataa weliba leh qabaa'ilaad baa nimanka khamiisyada soo xidhiidhay aalada.
Ereyga Washamsi waa suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Haddaba culimmadii waxay leeyihiin marka in Qur-aanka lagu ciyaaro waa qalad. Marka team Washamsi la magac baxay waxaa dhihi lahaa magac kale raadiya, because diinta Islaamka ciyaar ma gasho. Haddaba culimmadii ugu badnaa baa ka xanaaqay ereyga Washamsi, because waxaa laga dhigtay dee wax iska caadi, heesaa lasoo saaray iyadoo leeyahay washamsi waduxaa iyadoo suuraddii la akhrinayo.
Khaaba man dasaaha. Nafta Rabbi subxaana wa tacaala ayuu la hadlayey.
Uu intaasoo dhaara u soo maruu yidhi xaqiiqdii waxaa liibaanay qofkii hagaajiyo naftaas iyada ah, waxaana.
Marka waa qalad ereygaas, hala bedelo. Qur-aan kariimka lagu ciyaarin, Qur-aan kariimka ciyaar ma galo, magac ma galo, magaca kale raadsada, ya tiim kale la magaca baxa, sidiin kale waa saxantiin oo qofkii qaldo waa qabatiin. Laakiin walaalihii idinkaa maanta qalad ku jiro. Qaladkaasina waxay tahay inaad suurad ka mid a Qur-aan kariimka aada la magac baxdaan oo waa shamsi, waa shamsi, waa Qur-aan kariim ka mid taha. Marka ereygaas in la bedelaa rajeyna. Culummadii dhammaan way ka xanaaqeen, waxay dhaheen waa qalad, waa dembi ereyga washamsi in la magac baxo. Marka insha Allah in magacaas la bedeli doonaa rajeynaa. Asxal Jiir waxaa leeyahay welcome back, YouTube-ka kusoo laabo. Wixii dhacaanay qadar Rabbi ayay ahaayeen. Insha Allah gabadhaas miskiinta aan Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wiilka Ilaah naxariisto. Ayadana waxaan u rajeynayaa inay YouTube-lada Malaysia inta isku tagaan ay gabadhaas la kulmi doonaan. Waxayna badana muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace and love.
Waxaan fariin u dirayaa, waxaan fariin u dirayaa ragga washamsi, qaybina ay dufaacayaan oo ay doonayaan inay cid ku weeraraan, qaybina xataa weliba leh qabaa'ilaad baa nimanka khamiisyada soo xidhiidhay aaladan jooga, qabaa'il baa dabada ka riixaya. Walaalayaal, durqun maaha, afxumanayga ma aha, waa idin jecelahay walaalayaalow. Quuduha annaasu walxijaara, waquuduha annaasu walxijaara, calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara. War hooy, war naftiina cadaab kala baxsada, war cadaab naftiina kala baxsada iyo ehelkiina. Walaalayaalow, qur-aanka ilaahoo lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo washamsi aayaadka Ilaahay meesha ay mudan yihiin dhiga. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Midda kale aan kaaga jawaabaya waxay tahay saddexdan loogad isu soo barbar dhigtaad tiri war calan dowladeed in laa ilaaha ila Allah lagu qorto, bisinkana lagu qorto, nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xaggiisa laga keenay, oo nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam raayadiisa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah baa ku qornayd. Bulsho iyo qoom islaama muslimiina way ka dhigan karaan laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah calan lagu garto, way samaysan karaan, yacni dembi ma aha ee kumay dheldhelin. Laakiin heesaha hadday saaraan waa dembi. Ayagu hadday cadaabka ku dul furtaan, ma waxaad leedahay hebelbe hees buu ku daaraana waan ku daaraya? Walaalow, Ilaahay ka cabso, sawiradana iska qaada. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sawirkan waa taqaanaan. 24kii saacadood ee u dambeysay waxaa loo samaystay loogo si loogu ciyaaro magaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay ilaa iyo dhowr aayadood kadibna uu Rabbi subxaana wa tacaala ku soo gebagabeeyey qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Nafta Rabbi subxaana wa tacaala ayuu la hadlayey oo intaasoo dhaara u soo maruu yidhi xaqiiqdii waxaa liibaanay qofkii hagaajiyo naftaas iyada ah, waxaana hoogay oo halaag u sugnaaday qofkii nafsadaas ayada ah duugo ee dasiyo oo maaragtayto macaasi iyo dunuub ku duugo. War ma waxaan maraynaa maanta heer Ilaahay aayaadkiisa casa wajalla lagu ciyaaro, oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisii aan ka dhiganno wax intaasoo guruuba isku xiran ee marba meel la aadaan oo music iyo heesa la dul saaro. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Aakhiru zaman baan wallaahi maraynaa hadday sidan kusii soconno. Walaalayaalow, dhallinyaro wax bartay baa meesha ka buuxo. Maxaa idinku dhacay? Maxaa qur'aanka loogu ciyaaraya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Gaarsii muuqaalkan dhammaan inta loogadan uu u saaran tahay oo dhan. Wasalaamu calaykum.